Adiga Daahir Calasow xaggee ku kala dambayseen?
Yaa?
Adiga ninkaagi Daahir Calasow.
Way socotaa.
Weli waa isqabtaan? Bismillaahi raxmaan.
Adiga dhegeyso. Daaroodka nool baa tahay.
Maya, adiga Daahir goormaad furaysaan?
Waa dadka adaa ka mas-uule. Maxaa kugu dhacay adiga horta? Maxaa
May, goormaad furaysa? Waba isku raagteene. Adigoo caatoobay, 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 caatoobay baa arkaye. Ma xanuun caadiyo rabaaniyaa kugu dhacay mase jiim baad nafta iskaga qaaday?
Maya, kameri adeer.
Ina adeer, maya, waa la iscaateeyaa, waa la iscaateeyaa, laakiin qaabkaa la isuma dile. Macnaha anuu hadda waxaan dhihi karaa gabadhii eg kaalay Daahir Calasow cudur buu qabaa. Maxaa sidan ugu baaba'day? Naag weyn oo waxay tahay gorgorad afar bacooda iyo shan bacood xidhata oo laf weyn baa tahay, maantana gacan baad noqotay, gacantayda ka naa maxaa kugu dhacay?
Waxa igu dhaceen ku waramo. Jacayl baa igu dhacay.
Oho.
Adna ninkii waad ii soo celin la'dahay.
Ina adeeraya.
Sow inaad gartaa gashid maaha.
Ina adeere, aniga nin waan kugu ogaayo, Daahir baa ku qabay oo xaaskiisa ahayde, ma nin kalaad jeclayd?
War adiga dhegayso, adiga mas-uul ma naga tahay?
Aadoo weyn.
Hadda luuqan kaaga soo dirayaa ninkii lambarkiisii wixiisii oo dhan soo celi.
Ninka sida kuu caateeyey?
Haa. Weliba magtii inooga qaad.
Ma ninka saa kuu caateeye saa kuu galay baan la hadlaayo kuu keena haddana?
Magta ka soo qaaday.
Sakiin ka dhigtaasas.
Maya, magta ka soo qaad.
Innaa lillahi.
Facebookaygiis markuu iga xidhmay, ilaa hadda wuu iga xidhan yahay. Arkayinku waxa ku qoran dhimasho. Wallahi soo arka Facebookaygii, pageka ma aha, Facebookayga kale dhimashaa ku qoran. Waxaan joogaa magaaladii, maxay tahay, xafiiska agteeda weeyaan. Laftirkooda kuwa xafiiska jooga waxay kuleeyihiin sawir baa lagaa qaadaya, Facebooka loo dirayaa. Waa ogtihiin bay bay Facebook waa isticmaasha, waa xataa qofkiina jaahilka u yaqaana. Facebookii sawirkan ka qaaday wuu i diiday. Hadda inaan isu soo naaxiyaan, that's why aan waxaasoo chapati u duwanay. Waxaan rabaa inaan soo naaxiyo. Wuu diiday. Wuxuu yidhi, "No, no, no, this facekayga waa ballaadhnaa, mogtahay, wuu xoogaa wuu weynaa." Facebook waa i diiday. Ninkii wuxuu yidhi, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii eegay, wuu igu soo noqday, saasuu ii laa. Lessonkayga waxaan qaatay mar hore dee, markaan buurnaa baan qaatay. Da-daada sheeg, magacaaga sheeg, adresskaaga sheeg bas. Wuxuu igu yidhi, maxaa cuqubada kugu dhacday? Maxay hadda meesii qoraysan cuquba kugu dhacday? Wuxuu cuqubadu xagay kaaga dhacday? What's wrong with you? Are you sick? Waxaan no. Waxaa jiruu yidhi. Wallaahi been maaha, wallaahi waa iska qosaysaa wejiga Ilaahay, been maaha wallaahi. Wuu yaabay ninka, saasuu ii eegay. Macnaha wuxuu isagu diidayay, wuxuu ii baadhay waxay ahayd halkaa markaan joogana qof yar oo maw yar ah oo de wax yar oo waan xataa laftaydi waa waayey, moogtahay. Yani gebigaygaba waxaan noqday caagada markaan caadi kula joogo, caagadaasaan leekahay. Markaas gaarigana meel khaldan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Horta haddaba waad hordhaca muuqaalka saad u daawateen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inay asxaabteeda qaaliga, haddaad nagu cusubta, horta waxaan si xishmad la kaaga codsanaya inaad subscribe kacliyada nala dhaafin. Haddaad nala joogtana, like yar dhacisaysi. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay daawashada muuqaalkan daawanaysaan. Fadlan muuqaalka xiga nala yar dhamaysta, weli wuu sii socdaa hadalka.
Markaas gaarigana meel khaldan baan dhigay. Muuqaal ahaan marka halkaa jooganaya, maxay tahay, adigu meelaha 15 meelahaasa la moodayay. Wallahi serious baan kala hadlaya, 15 meelahaasa la moodaya marka qofku iga fog yahay. Kadib ma ihi, laakiin macnaha xoogaa baa la moodaya. Kadib ninku wuxuu arkay, wuxuuse naagtu gaariga way soo xaday, macnaha xaafadooda hooyadii waxbay kala soo carartay.
La fariiso, waxaa ku dhahdaa, "Walaalo, i dhegeyso. Aniga waagaa yaraa saasa ahaan jiray. Cunug hadduu alaaba alaabe iga qaato, surkaan ka goyn jiray." Islaan daris, love my mom because jacayl aan hooyaday u qaba awgeed baan waxaan u qaracmi jiray, how come hooyaday dhabteeda cunug kale ugu fariistay? Waxaan ahaa qof aad u maseer badan. Baaquliga aan bariiska ku cuno cunug kale ma taaban jirin gurigeenna. Walaal, saxanka cuntada ku cuno, Ilaah baan ku dhaarta, xataa bariiska haddii laga dhaqo waa maseyri jiray. Waay bariiskayga someone else u dhaqaan dhihi jiray. Waxaan ahaa qof aad u maseer badan. Walaal, hooyadii qaabkaasa ula noolaa.
Naag aad u masayr badan baa ah. Korkaaga in la taabta ma jecli, in lagu fiiriyo ma jecli, laakiin waa dul qaadanaya maadaama qof caana aad tahay oo public figure. Dhidid baa iga socda, fiiriya. Wallahi haddaaba xanaaqayba, run baa u maleeya. Warqadayda ii soo dir, walaal, maalintaa guursanayso. Maxaa dhacay? Dee dabeecadaasaa leeh, diinta Islaamkana kuguma xaroonayso. Weligaa iyo Allaha maskaxdaadoo baaba'aysa iyo qalbigaagoo baaba'aya yaan lagugu abuse garayn. Isdeji, afar baa kuu banaan, afar baa u banaan. Weligeedaa naag lala guursan jiray. Naayaa, nin gurigaaga naag ha uga bixin gurigaaga. Weligaa waxyaabahaas yaan maskaxda lagaaga wasin. Waxa cimri degdega dumarka ku rida oo nolosha ka rida oo qalbada madoobeeya, wallaahi oo bilaah oo tallah, waa ereyada noocaas. Naayaa, temperkaaga la soco oo caafimaadkaaga la soco oo who you are la soco. Ma fahante? Who you are la soco. Haddaa u dulqaadan kartid, naafiir gacanta haddii dhimbil daba laguu saaro, waxaa la fiiriyaa inta aa handle garayn karto. Guurkana saasoo kale waaye. Marka maantao dhan waxyaabaha bilaa micno daradaana iska daayay. Ninkaygaa naag garab ka qabsaday, ninkaygaa gabar taageeraa la ciyaartay, ninkaygaa gabar taageeraa salaantay. Masayrada noocaasa waxaa la dhahaa GB, local masayrs waay. Masayrada noocaasa is nothing, wax dhaba, laakiin markay imaadaan aan sheegayaa. Waxyaabahaasoo kale gurigaaga ha u dumin. Ninkaagaa Nairobi aadayo gabaruu la ciyaarayay. Teeda kale, weligaa iyo Allaha wantin igala socda. Wallahi ani gabdhahaas inaan la hadla maanta usoo galay. Weligaa iyo Allaha qof bini aadam wuxuu kuu soo sheegay gurigaaga ha u dumin. Laba indhood muxuu Ilaahay kuu siiyey? Sanka Ilaahay muxuu kuu siiyey? Dhagaha muxuu Ilaahay kuu siiyey? Samacnaa ra'ayta wal urina, Carabi wax lagu dhamaaqaan. Marka walaalayaal, waa inaad adiga wixii indhahaaga ku aragtaa. Naag weligaa ayayse wax kuu soo sheegin, xataa hadday run yihiin oo qalbiyan. Dee wax waxaa jira, maogtaa, ruuxdaada wax ka hooseeyaa jiro oo inside of you ah oo feeling ah oo aad dareemaysa waxaan inay jiraan. Xataa hadday jiraan, ma aragtay, ani aada u maseer badanahay. Hadday jiraan waxa xataa waxaa dhadaa, "Abaayo macaanta, thank you very much, waa ii danqatay, walaashayaa tahay ama in adeer tahay." Dadka wax kuusoo sheegaa waa dadka ugu dhow, dadka jecel inay gurigaaga dumiyaan always, usually, ama waa saaxiibadaha ama waa familkaaga oo close ah. Waxaas waa moogtahay, waxaa leeda waa mahadsan tahay, laakiin aniga indhahayga inaan ku arkaan rabaa, hortayda inuu ka dhahana waa rabaa. Weligaa iyo Allahana wuxuu ninkaaga xiniinyo u yeelan waayo inuu hortaada ka dhaho ha u qabsanin. Laandheeranimo, wallaahi bilaahi. Xataa waxa hadday run yihiin oo uu marba ku dhiiran waayo intuu hortaada soo fadhiisto inuu dhaho waxaas is nothing, waa wax kaa hooseeya. Weligaana wax kaa hooseeya liiskuma celiya, waayo adaa hoosu noqonayo. Ma fahantay? Weligaa iyo Allaha hoosa isku celin. Marba wax haddii lagaa qariyo, adna waxaan ogeyn iska dhig, because wax la qariyey qurunaa ku jiro. Ifahan, wax la qariyey sidiisaba qurunaa ku jiro. Marba wax haddii lagaa qariyey waa wax la yasay. Adna hore u soco. Inta wax lagaa qarinayo waa intaa noosha. Naag la qarqarinayana waxba ma aha. Ninkaygaa Nairobi aaday, naagaa lagu arkay. Ninkaygaa Nairobi aaday, shukaansiyo uu aadaa la dhahay. Intuu kuu imaado maku yiri saas iyo saas? Waa maya. Ninkaaga labadiisa bushimood wixii kasoo baxa ku xukmi, waayo Ilaahay subxaana watacaalaaba ummadiisa wuxuu ku xukmiyaa bushimihiisa wixii kasoo baxo. Reerkaaga ha u dumin. Waxaasaa la yiri, saanaa la yiri, saanaa la yiri. Weligaa reerkaaga ha u dumin, weligaa reerkaaga ha u dumin. Waxaan arkay gabdho yaryar oo laga waalaay, saanaa la dhahay, saanaa la dhahay. Secondly, one thing, marba hadduu maseer ku galo, stay away telefoonka, waa cadowgaaga koowaad. Maseerba hadduu ku galo, teleefonkan iska fogee, cadowgaaga waayo. Stay away from it, waayo wax kastoo ah inta ka dhahdid, it will hunt you back adiga odagaaga markaa heshiisaan. Soo taleefonka ka carar markaa maseerto. Daaqad ha qabsan, arrimahaaga ha ka waramin. Laba xaboo kaniiniya oo Soomaaliya horta maxaa laga cunaa? Aa u tilmaama gabdhaha yare. Diazepam, diazepam soomahan kaniinka hurdada Soomaaliya. Intaad madaxa iska saarto oo busto weyn isi saarto, taleefonkana isdadamiso, dugdheh. Xataa asaga jawaabtuu kaala kulmaa yuusa ogaan. Seexaba asaga xataa jawaabta uu kaala kulmi doono ha ku wareera. Asagana taleefon ha ka qaban, dad kalena ha ka qaban. Qalbadaada adiga naftaada geli. Intaa aadid saaluunka, saaluumada aa lacag yaroo ayuutaha xataa asaga uu aruurso aa ku kab isdhehaysa, ilaan wadankii waa naqaanaa noloshiisa. Intaa qaadatid, saloon tagtid.
Bahal cilaana soo saaratid, timaha soo samaysatid, massage ka tagtid, isi soo masaajtid, kasoo noqotid, gurigaaga imaatid, nolol yaroo raaxaa, shaah yaroo caday soo qaadatid, movie-ga ugu sarreeya. Haddii emotionally dee waa isnaqaana, qof maseersan film.